Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah kulan ay magaalada Kismaayo ku yeesheen mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Gedo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday, xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu guddi u diray magaalada Garbaharey. Kursigii golaha shacabka ee uu dhowaan kusoo baxay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo la qorsheynaya in mar kale doorashadiisa lagu qabto magaalada Muqdisho. Safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Serbiya oo sheegtay inay soo badbaadisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo kasoo cararay dagaalka ka holcaya waddanka Ukraine. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sheegay inay ka hortageen weeraro xooggan oo ururka Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Iyo Somaliland oo kasoo horjeesatay duulaanka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine, kana hadashay muwaadiniinteeda ku sugan halkaasi. Waxaad sidoo kale daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee xaalka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in kulan ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay yeesheen xubno kasoo jeeda gobolka Gedo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu natiijo la-aan kusoo idlaaday. Kulankani oo ahaa mid albaabada loo laabay ayaa waxaa ka qayb galay sanatarada kale ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Xasan Dheere iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Aadan, waxaana ay la yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinacyada kulmay ayaa si gaara diiradda u saaray doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo iyo sidii culaysyada loo dhimi lahaa loona gudageli lahaa xilligani doorashada 16-ka kursi ee loo asteeyey in lagu qabto magaalada Garbaharey ee gobolkaasi, kuwaasi oo muran xooggan uu hareeyey, iyadoo ay xusid mudan tahay inuu gabangaba yahay waqtiga loo qabtay in lagu soo dhammaystira doorashada golaha shacabka. Kulankani oo ka dhacay aqalka martida maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa aakhirkiisi waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan ka gadaal markii xubnaha kasoo jeeda gobolka Gedo iyo madaxweynaha Jubbaland ay isku fahmi waayeen qaabka loo wajahayo doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey. Waxay dalbadeen xubnaha kasoo jeeda gobolka Gedo ee koonfurta waddanka in Axmed Madoobe uu fasaxo doorashada magaalada Garbaharey si halkaasi ay u tagaan guddiyada doorashooyinka loona qabto 16-ka kursi ee taalla magaaladaasi. Waxay sidoo kale soo jeediyeen sanatarada iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo in wafdi ka socda maamulka Jubbaland iyo guddiyada doorashooyinku ay tagaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo si ay ugu kuur galaan xaaladda magaaladaasi iyo qaabka doorashadu ay u dhacayso. Hase ahaatee, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa muujiyey sida uusan ugu qanacsanayn soo jeedinta xubnahaasi. Go-aan saxana uma sheegin xubnaha la kulmay, balse waxa uu usoo bandhigay dhowr caqabadood oo doorashada aan xilligani loogu qaban karin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xubnaha la kulmay Axmed Madoobe ayaa la sheegay in laftirkoodu ay si weyn uga biyadiideen hadalka Axmed Madoobe ee la xidhiidha in Garbaharey aysan ka dhici karin doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, cabsi uu ka qabo inay saameyn xoogan ku yeelato Villa Soomaaliya islamarkaana la daaduumiyo maamulkiisa. Wararka ka soo baxay gabagabadii kulankaasi ayaana tilmaamay in saacado badan oo uu qaatay kulankaasi ka dhacayay aqalka martida maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo inaan wax natiijo ahi kasoo bixin, islamarkaana ay ku kala dareereen xubnihii halkaasi ku kulmay.
Caqabad xooggan ayaa ka taagan qabashada ama hirgelinta doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland loo asteeyey inuu ku qabto kuraasta golaha shacabka. Dhinaca kalena, kulankani natiijo la-aanta ah ayaa kusoo beegmaya iyadoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay guddi qiimeyn iyo baaris ku sameeya xaaladda amni ee deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Guddigani oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Cumar Maxamed Cabdulle, waxaana ka mid ah xubno ka kala tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in guddigani ay soo qiimeyn doonaan xaaladda ammaan ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Magacaabista guddigani ayaa kusoo aadaysaa xilli weli khilaaf adag uu ka dhex taagan yahay maamulka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo ay ka dhistay madaxtooyada Soomaaliya oo iska soo horjeeday sanadihii u dambeeyey. Garbaharey waxaa taalla 16 kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu faray in guddiyadu ay ra-iisul wasaaraha warbixintooda usoo gudbiyaan muddo 7 maalmood gudahooda. Madaxweyne Farmaajo oo horey ciidan ahaan ula wareegay Garbaharey ayaa doonaya inuu gacanta ku dhigo kuraasta halkaasi Axmed Madoobe, kuraasta halkaasi taalla, islamarkaana uusan wax saameyna ku yeelan Axmed Madoobe. Lama oga go-aanka ay qaadan karaan guddigani la magacaabay, balse waxaa muuqata in arrinta Garbaharey ay tahay mid culus oo waqti badan qaadan doonta, waxayna u badan tahay inuu guddigu soo saaro qoraal sheegaya inaan Garbaharey lagu qaban karin doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Kursigii golaha shacabka ee uu dhowaan kasoo qaatay magaalada Beledweyn madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ahna la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la qorsheynayaa haatan in mar kale si ku celisa doorashadiisa loogu qabto magaalada Muqdisho. Qorshahani waxaa la tilmaamay inuu yahay mid ay isla wadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn uga soo horjeeda ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Fahad Yaasiin iyo beesha iskale kursigaasi oo iyada qudheedu ku dooday in Fahad Yaasiin qaab aan waafaqsanayn habraaca doorashooyinka loogu boobay kursigaasi Hob 86. Arrintani ayaa sidoo kale waxaa ololo xoogan u galay murashaxiintii doonayay inay Fahad Yaasiin kursiga kula tartamaan, kuwaasi oo hadda kala shaqaynaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha in si ku celisa doorashadaasi loogu qabto magaalada Muqdisho. Kursiga ayaa natiijadiisa waxaa laalay guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo tilmaamay in qaabka uu kusoo baxay Fahad Yaasiin aanay ahayn mid waafaqsan habraacii lagu heshiiyey ee doorashooyinka dalka. Sidoo kale arrintani waxaa codeer ku dalbaday qaar ka mid a murashaxiintii doonayay inay Fahad Yaasiin kursiga kula tartamaan, hase yeeshee la duudsiiyey. Khaalid Maxamuud Gaabane oo ka mid ahaa murashaxiintii laga hor istaagay tartanka kursiga beeshooda ee Hob 086 oo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne ayaa soo jeediyey in doorashada kursigaasi lagu qabto mar kale magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyoone. Ninkani ayaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay ku taageeraan raadinta xaqa, maadaama sida uu sheegay kursiga uu raadinayo uu yahay albaabka ay ka bilaabanayso cadaalad darrada doorashooyinka boobka ah ee waddanka. Waxaan hortaaganahay ubucdii ay kasoo baxaysay sharta iyo boobka doorashooyinka. Wax kasta oo qalad ah oo doorashadani ku saabsan xudunteeda waa kursiga Hob 86 ee uu boobka dhaca ah ku sheegtay taliyihii hore ee nabad sugidda ahna la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayuu sheegay. Khaalid Gaabane ayaa sheegay in xafiis kasta oo dowladeed ay u tageen dacwad la xidhiidha boobka kursigaasi, balse ay ogaadeen In xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan guddiga doorashooyinka heer federaal intaan ka ahayn ay laaluush ka qaateen Fahad Yaasiin. Waxa uu tilmaamay ummadii oo dhan waa la iibsaday, waana la gumeeyey, cidna kaalama hadli karto xaqaagii, cidna kalama hadli kartid xaqaagii. Qof kasta waxa uu fiirsanayaa shilimaad uu jeebka ugu riday nin aan usoo dhididin lacagtaasi. Haddaan laga hortagin laaluush qaatayaasha iyo kuwa laaluushka bixinaya, khatar weyn ayaa kusoo wajahan dalka, ayuu ku daray hadalkiisa. Waxa uu intaasi sii raaciyey in dad badan ay ku doodayaan in aysan jirin sabab loogu dhago kursiga Fahad Yaasiin oo kaliya, iyadoo ay jiraan kuraas badan oo sidaasi oo kale loo soo qaatay, balse waxa uu ku dooday in cadaalad darradaas oo dhan uu horjooge u yahay Fahad Yaasiin, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ummadda ka codsanayaa inay garab siiyaan, waxaan doonayaa in aan soo xiro albaabka cadaalad darrada. Meesha aan beegsanayno waa halka laga soo abaabulo cadaalad darrada doorashada iyo in la isboobo. Albaabkaas ayaan iska xiraynaa, ugu yaraan waxaan qoraynaa taariikh ah in cadaalad darradii dhacaysay qayb ka mid a aan hor istaagnay, ayuu ku sheegay hadalkiisa ninkani doonayay inuu u tartamo kursiga Fahad Yaasiin, hase yeeshee loo ogolaan waayey. Soo jeedinta shaqsigani ee ah in mar kale doorashada kursiga Fahad Yaasiin lagu qabto magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay tahay mid si weyn uga dhex jirta xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan guddiga doorashooyinka heer federaal, lana doonayo in lasoo saaro xildhibaan kale oo feer ordaya Fahad Yaasiin, maadaama la aaminsan yahay in isagu uusan kusoo bixin sifo sharciga waafaqsan. Arrintani ayaana la aaminsan yahay inay dhalin doonto jahwareer cusub oo la xidhiidha nidaamka doorashooyinka ee dalka, waxaana dhici karta in kuraas badan oo horay looga samray kadib markii la sheegay in la boobay mar kale in loo soo hanqaltaagi doono sidii loogu qaban lahaa doorashadooda magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dagaal adag la galay madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu uu ka qaaday markii ugu horreysay xilkii taliyaha nabad sugidda, waxaana intaasi kadib uu daba dhigtay si uusan qeyb uga noqon dowladda cusub ee soo dhisideeda uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa tahay aan ku siqa wararka ee safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Serbiya ayaa waxay sheegtay inay soo badbaadisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo kasoo baxsaday dagaalka ka holcaya waddanka Ukraine, halkaasi oo 6 maalmood ka hor uu duulaan ku qaaday wadanka Ruushka. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Belgrade ee wadanka Serbiya ayaa iyadoo fulinaysa tacliimaadka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay dadaal xoogan u gashay sidii adeega qunsuliyadeed loogu samayn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dagaalada Ukraine ka socda ay noloshooda saameeyeen, iyo sidii loo soo badbaadin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayirnaa xuduudka u dhexeeya Ukraine iyo Poland. Sidaa awgeed, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Belgrade, Serbiya ayaa waxaa sharaf u ah in ay u howlgashay hubisayna badqabka muwaadiniinta kale ah Mustafe Cabdul Daahir oo ah arday ka yimid degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Xuseen Mursal oo ahaa arday kana yimid degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Anwar Maxamed Aadan oo ahaa muwaadin deganaa caasimada dalka Ukraine ee Kiev. Anwar waxa uu ka yimid degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Haddaba, si waafaqsan sharciga shaqada dibadda, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Belgrade waxa ay sii laba jibaaraysaa dadaalka wadaniga ah ee lagu samata bixinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee uu saameeyey dagaalka ka socda wadanka Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan hadal ay soo saartay waxay kaga dalbatay safaaradaha ay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku leedahay wadamada qaaradda Yurub in ay taxadar gooniya muujiyaan, islamarkaana ay mas-uuliyad iska saaraan sidii loo soo badbaadin lahaa.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee uu saameynta ku yeeshay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay tilmaamtay in loo baahan yahay in loo fidiyo adeeg qunsuliyadeed muwaadiniinta soo cararaya, khaasatan kuwa kasoo gudbaya xadka Poland iyo Ukraine. Waxaana safaaradaha Soomaaliyeed ee wadamada Yurub ay bilaabeen dadaalkoodii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan in ay markaasi kusoo badbaadiyaan nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa dalkaasi Ukraine. Soomaali badan ayaa siyaabo kala duwan u joogay dalka Ukraine, iyadoo qaarkood ay ahaayeen arday halkaasi wax ka barata, halka kuwo kalena ay si caadiya u deganaayeen, kuwana ay qaxooti ahaan ku joogeen dalkaasi Ukraine. Ukraine waxaa dhowr maalmood ka hor duulaan xoogan ku qaaday militariga Ruushka oo muddo toddobaadya isku aruursanayay xuduudka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo markaasi magaalooyinka guud ee dalkaasi ay ka socdaan duqeymo xoogan oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaana wada weli iska caabin, waxaana ay ku lafadirinayaan hadda magaalada Kiev ee xarunta u ah dalka Ukraine. Waa hagaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo khudbad ka jeedinayay munaasabad loo qabtay ciidamada booliiska ayaa ka hadlay amniga caasimadda Muqdisho. Finish ayaa shaaciyey inay si wanaagsan usoo dhammaadeen doorashooyinkii golaha shacabka ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in ciidamada booliiska iyo saraakiishooduba ay fuliyeen qorshihii loo dejiyey amniga doorashada. Duqa Muqdisho oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in markasta kooxda Al-Shabaab ay qorsheynaysay weeraro ka dhaca caasimadda, balse laga hortegay sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidamada ammaanka ee loo xil saaray amniga doorashooyinka, isagoo tilmaamay inay kasoo baxeen waajibaadkii uu saaray qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale u mahad celiyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo uu sheegay inay dulqaad muujiyeen intii ay socdeen doorashooyinka golaha shacabka, maadaama maalmaha qaar la xirayay wadooyinka caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in laamaha sirdoonka iyo booliiska oo iskaashanaya ay ka hortageen weeraro ay maleegayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen inay ku carqaladeeyaan hanaanka doorashooyinkii ka dhacayay magaalada Muqdisho, isagoona tilmaamay in arrinkaasi ay ku mahadsan yihiin laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo uu tilmaamay inay muujiyeen foojignaan heerka sara. Muqdisho waxaa lagu qabtay doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland iyo kuwa Banaadiriga, kuwaasi oo maalmo ka hor lagu soo gabagabeeyay caasimadda. Si kastaba, hadalka Cumar Finish ayaa kusoo aadaya xilli caasimadda ay ka dhacayeen maalmihii dambe dilal qorshaysan iyo weeraro qaraaxiyo iyo dilal iskugu jira oo ay geysanaysay kooxda Al-Shabaab. Waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay dhacay weeraro xoogan oo lagu ekeeyey saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, iyadoo ugu cuslaa weerarkii kooxdu ay ku qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena ay kala baxeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen booliiska dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la weeraray mar qura lix saldhig booliis oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasi oo bambooyin lagu tuuray, inkastoo ciidamada booliisku ay sheegeen inay soo qabteen dadkii ka dambeeyey bambooyinkaasi lagu weeraray saldhigyada booliiska ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa baadil u arka doorashooyinka ka soconaya guud ahaan waddanka Soomaaliya, waxaana ay wacad ku mareen inay carqaladayn doonaan kuna ekayn doonaan weeraro kala gedisan goobaha doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay u ducaynayaan dadka reer Ukraine ee uu duulaanka kusoo qaaday Ruushku, isagoo sidoo kalena sheegay inuu rajaynayo in nabad iyo wadahadal lagu soo dabaalo dagaalka ka holcaya waddanka Ukraine. Dhanka kale, wasiirka ayaa u tilmaamay ardayda reer Somaliland ee Ukraine iyo muwaadiniinta kale ee ku sugan inay la soo xidhiidhaan xafiiska Somaliland ay ku leedahay Finland iyo xafiiska qurba joogta reer Somaliland. Hadalka wasiirka oo u muuqday mid u janjeera dhanka dowladda Ukraine loogana soo horjeeda Ruushka.
Ayaa u eg markaasi mid liddi ku ah hadal ay dhowaan soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ay kaga qaadatay go-aan dhexdhexaadnimo ah xiisada ka taagan dalka Ukraine iyo dagaalka ka soconaya, ka gadaal markii militariga Ruushku ay howlgal militari ku qaadeen wadankaasi. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyay ee Ukraine haddii aynu eegno, dagaaladu weli ma joogsan. Ciidamada militariga ee Ruushka ayaana kusii siqaya magaalada Kiev, oo dowladda Ukraine-na aada moodid inay iskugu geysay haatan awoodeedii ugu badnayd si ay magaalada caasimada ah uga difaacdo militariga Ruushka. Dowladda Ukraine ayaana hubka siisay dadka rayidka ah si ay u difaacaan magaalada, iyadoo la mamnuucay in ragga da-doodu ay ka hooseyso 60-ka sano ay ka baxaan magaalada. Dhinaca kalena, Moscow ayaa wajahaysa go'doomin sii kordhaysa xilli madaxweyne Vladimir Putin uusan muujinayn wax astaan u ah oo ku aadan inuu joojinayo duulaanka Ukraine, halkaasi oo dagaal culus iyo duqeymo Ruushku ay ku dileen dad rayida iyo ciidamo ka tirsan dowladda Ukraine. Duulaanka Ruushka oo bilowday toddobaadkii tegay ayaan laga helin guushii degdega ahayd ee uu qorsheeyey madaxweyne Putin. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sidoo kale wajahaya godoomin diblomaasiyadeed oo ka dhalatay inuu bilaabay weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado dal Yurub ah tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, iyadoo oo saameynta cunaqabataynta reer galbeedku ay horseeday burbur 30% dhaqaalaha dalka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.